Dhibaataynaya. Altacniif, qof baa lagu xanaaqsan yahay. Altahjiim, waxbaa la caayaya. Waxaad arkaysaa rasaa'ishoo dhanba waa iyadoo aflagaado oo loogu talagalay dadka in markaa lagu aflagaadeeyey, waana dabcixumadii ka turjumaysaa. Waana ninka yidhi baabulijtihaadi wuu xiray, masaa'isha waa sidii ugaga tegey Xamza, dib looguma laaban karo. Muraajacaad fikriya, muraajacaad caqadiya, muraajacaad siyaasiya, in revision la sameeyo intuu reebay ninkii yidhi wey. Ninka ugu horreeya markaa ku dhawaaqa buu ahaa. Waxaa la sheegaa marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in usuushii ay ka tageen Xamza iyo Atamiimi ninka leeyahay oo ah ragga runtii noocan ma dhidibada u aasay fakarka kan baatiniga ah ee ismaaciiliga ah ee dursiga ah, inaan sidiisa u daynaan rabnaa, aan la faragashay ninkii yidhi wey. Ninka kale waa Abu Ibraahim Ismaaciil ibn Xamed Ataymi. Ninka kan wuxuu xidid la ahaa Xamza, wuxuuna ahaa garabkiisa midig buu ahaa marka dacwada laga hadlayo. Dabcan waxay sheegaan xitaa walowla Tamiimiy lama saara lixamzata shay, walowla Xamza ama lama taara litamiimiyi shay. Labadooda aad bay isu taakuleen run ahaantii. Tamiimina garab buu u ahaa ninka kan la leeyahay Xamza, oo aad iyo aad isu taakuleeyeen, xididna way isku ahayn. Waxaa la sheegaa marka dadka waxaa laga yaabaa inaad adiga la yaabanta, waa dad hore u tegi, bal dadka mucaasiriinta haddaan ku hormarin nin mar dhow dhintay, yani waqti saa usii fogeyn markay casrigeena laga hadlo, 77-dii, wax fog maaha casrigeena marka laga hadlayo, waa Kamaal Jumbulaat ninkay ku magacaabaan. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasiya oo Lubnaaniya, waa ninka asaasay xisbigan maanta ka jira, Altaqadum Alishtiraaki ee Lubnaan ka jira. 77-dii baa la dilay. Nin kalaad garan kartaan 24-ka saa idin hortaagan baa jira oo Aljaziira maanta idinku muuqday, Waliid Jumbulaat. Waliid Jumbulaat oo ah ninka zaciimka u ah, aabbihii buu ahaa Kamaalkaad arkaysaan, isaga marka ka dambeeyey waa ninka maanta hogaaminaya markii masaaraadkan siyaasiga ah ee Xisbullahi marka la joogo iyo marka la joogo, ninka 24-ka sac meelahaad ku aragtaan wey, waa nin durziya wey. Nin kale waa Doctor Najiib Alcasraawi, waa ninka ra'iis alraabita addurziya ee ka jirta Brazil waqtiga hore. Cadnaan Bashiir waa ninka ra'iis alraabita ee ka jirta Australia. Dabcan waa ragga markaa ka dambeeya. Waxaa la sheegaa Sami Makarim ninka leeyahay, isagana waa tii Kamaal Jumbulaad intaan la dilin ka hor ta'aaliif fara badan buu lahaa, kutub fara badan uu qoray, ninkii la mushaarakeeyey buu ahaa. Kutubtaasoo dhanna waxay ku salaysnaayeen sidii loo difaaci lahaa ama loo xayndaabin lahaa caqiidada dursiga ah iyo markaa loo difaaci lahaa. Marka waxay tilmaamaan marka la joogo baab addurzi, albaab addurzi marka la joogo caqiidada dadka saddex qaybood baa loo qaybiya. Waxay u qaybiyaan, waxay yidhaahdaan rijaal ddiin, oo marka la joogo dabaqat rijaal diin marka laga hadlayo, iyo dadka daarisiinta iyo dadka ilaalina marka la joogo, waxaa loo qaybiyaa ru'asaa, dad madaxa, iyo cuqalaa, dad iyagu marka indheergarata ah, iyo ajaawiid. Ajaawiid waa dadka iyaga lagu magacaabo, waa qolada yacni tacaaliim addiin bay dhegaysteen, waa sida dadka meesha aan dhihin wadaadada oo kale, yani waa qof cilmi badanna ma laha, laakiin diintii buu ku dhaqmaya, sidii ay tahay u fulinaya, salaadihii howlihii wuu fulinaya, waa micnaha nin wadaada multazim oo ajaawiidda qoladaasay ku magacaabaan, oo maaha ma gaarsiisna heerkii nin caalima ma gaarsiisna. Marka waxay leeyihin dadku waa ru'asaa iyo waa cuqalaa, waa ajaawiid bay leeyihin. Haddana iyaga sii kala qaybinaya, waxay leeyihin ra'iiska waxaa lagu magacaaba sheikhu alcaql, wuxuna waxay ku salaysan yihiin caqli. Ninka kan ama ajaawiidana tacaaliimta diiniga waxbuu ka og yahay, wuuna multazim, iyo dad juhaal. Juhaash waa dad caamat annaas. Dadku saasay u qaybsan yihiin, dabaqaadkaa bay leeyihiin. Marka nin walbana, qolo walbana waxaa lagula dhaqmaa hadba mowqifkeeda iyo hadba makaanada markay taagantay. Haddaba maxaa muhiima? Mar haddaan taariikhiyan aanu dulmar aanu ku samaynay meesha ay firqadan ay ka timid, maxay aaminsan yihiin, maxaase innaga naga khuseeya? Waxay aaminsan yihiin kow, in alxaakim biamri illah uu ilaah yahay, mana aanu dhiman bay leeyihiin, wuu soo laaban doonaa. Dhimashadan hadda alxaakim biamri illahi lagu sheegay, waxay leeyihiin muuqiisii unbaa qarsoomay, waa disappearance, maalin buu soo ragaal celinaya, wuu soo laaban doonaa. Waa caqiidadii dib markaa ugu laabatid shiicada wey, kama foga. Number 2, nebi iyo rasuul, ambiyadoo dhan iyo rusushoo dhan waa inkirsan yihin, way dafirsan yihin, bal waxay ku tilmaamaan inay abaalisan yihiin. Nimankan idin hortaagan ataqadum alishtiraakigan aflaatanka lagu hayo, qaar shaashaadka telefisoniga haysta, meelaha soo taagan, intooda ma la marin karo alambiya warusul, lama marin karo nebi iyo rasuul, ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin in Masiixa la sheegayo, xataa diinta masiixiga lama marin karo. Masiixa la sheegayo calayhi salaam inuu yahay Xamza. Jesus Christiga ee qolada Christianity aaminsan yihiin inuu yahay Xamza. Diinoo dhan lama marin karo, muslimiintana uma sii jiraanba. Waxay leeyihiin xitaa waxaa u bannaan oo ay banaysanayaan muslimiinta dhiigagooda, xoolahooda. Hadday suurtagal kuu tahay nin muslima inaad khiyaantidna, biayi ariiqa waad khiyaami kartaa. Waxay aaminsan yihiin nimanka dursiyiinta ah, waxay aaminsan yihiin diintooda dursiga ah inay barabixiso wax alla wixii diime ka horreeyey, hadday noqon lahayd Judaismkii, yahuudiyadii, hadday noqon lahayd tii Christianity, hadday noqon tii islaamka, intu way barabaxeen. Waxaa baaqi ah raadna leh oo la dhegaysanaya waa diinteena bay leeyihin. Waxay aaminsan yihiin ama ay dafirsan yihiin wax alla wixii axkaama oo diini, wax alla wixii cibaadaada oo islaamka ula yimid, intuba soon iyo salaad iyo zake, intuba adaa meeshaad la aadaysid ad og, shaqo kuma laha iyaga. Xajka ay xajiyeen raggooda kibaar mufakiriinta u ah mucaasiriintooda, ragga hadda Jumbulaad iyo gruubtaana sheegnay, aan hadda soo sheegnay, waxay u xajiyeen xagga ay Hind, meesha dadku ay Maka aadayaan oo xajka aadayaan, iyaga waxay aadeen xagga Hind, iyagoo leh maadaama caqiidadeennu ay tahay caqiido iyadoo asal ahaan ka timid oo ka shidaal qaadatay xikmada Hindiya ka jirta oo ah Indian wisdom, iyadaan marka kasoo shidaal qaadan xaj meeshaasaan u xajinada bay leeyihin. Waa fakarkay aaminsan yihiin. Waxyaabay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin durzi ma noqonayo qofka ilaa inuu aqriyo mooyaane kutubta iyo mawaahiiqda u gaarka ah dursiyiintu, Xamse iyo Tamiimi iyo ragga iska kaashadeen iyo Jumbulaad iyo waxay qoreen. Intaa unbuu qofka ku noqon karaa maxay durzi. Waxay leeyihiin ama aaminsan yihiin fakarkii khaldanaa hinduuska lagu hayo ka soo hadalnay, masalada lagu magacaabo tanaasukh alarwaax. Tanaasukh alarwaax waa maxay? Waxay leeyihin aakhara ma jirto, qof wanaag la yimid oo la abaal marinayo oo thawaab helaya ma laha, qof xumi la yimid oo la ciqaabi doonana ma laha. Haddaba aakhirada waa maxay? Waxay leeyihin waxaa la jiro wax lagu magacaabo masaladan hadda aan tilmaamayno ah atanaasukh. Tanaasukh alarwaax waa maxay? Ruuxdan markay dhimato way dhaqaaqaysaa, adigu waad dhimatay khalaas, ruuxdaada way soo baxaysaa, bini aadam kale dhex gelaysaa. Haddaad markaagii hore ahayd nin fiican, ninkan baa marka baraaraya oo nolol fiican helaya. Dadkaad arkaysaan bay milyaneerada adduunka, dadkan madaxda ah, ruux waxay ku soo jireen markii hore wanaag soo samaysay. Nin maanta rafaasan haddaad aragtid oo dhibaataysan oo dulli iyo faqri wax kasta isugu tegay iyo xanuun isugu tegana, haadaa macnahato waxay ka dhigan tahay ninkan ruuxdan waxay ku soo jirtay qof loo nicmeeyey fi lcaalam asaabiq, maadaama wanaag aanu la imanin haddaa laga aranjaaraynaa, marka faraha laga kawinaya meeshaanu soo galay. Marka masalata tanaasukh arwaax waa fakar Chinese, waa fakar hunduusa, waa fakar ay kuwa kale aaminsan yihin, iyaguna way aaminsan yihin. Marka aakharaba agtooda marka kama jirto. Waxay leeyihin janno iyo naar, thawaab iyo ciqaab oo aakharana wax ka jira malaha bay leeyihin. Mar haddii ambiye iyo rasuul ay beeniyeen, waxa innaga ina soo gaarsiiyey janno iyo naar iyo ciqaab iyo thawaabna ambiye ay yihiin, inaysan rumaynta xaqay u leeyihin, macnaha wax lala yaaba maaha. Waxay dafirsan yihiin Qur-aanka kariimka. Waxay leeyihin Salmaan Al-Faarisi baa dejiyey waxaan qur-aankan aad arkaysaan oo muslimiintu ay daldalayaan, Salmaan Al-Farisi baa isku aadiyey, waa fabricated, maaha qur-aan, isagaa samaystay. Marka waxay leeyihin annaga waxaan leenahay musxaf innaga noo gaara oo innaga aan aqrisanna haddaan nahay dursiyiin. Musxafkaana waxaa lagu magacaabaa almunfaridu bidaatihi. Musxafka iyaga iskale maxaa lagu magacaabaa? Almunfaridu bidaatihi, waa mid gaar ah. Dabcan haddiiba rasuul aad wax aadan ka dhegaysanin, musxafku waa intay u xariiqeen nimankii Xamse iyo Tamiimi iyo raggan iyo ninkii usuusha Ismaaciiliga, waxay doonaan bay ku qorteen. Waxay leeyihiin caqaa'idooda oo ay aaminsan yihiin ama dagmaska caqiidada u ah cusuur hore u jirtay baa laga soo qaatay bay leeyihin. Waxayna aad iyo aad ugu faanaan inay usuushooda ay gelaysay iyo xagga ay faraaciintii horreysay iyo raggii Hindiya xukumi jiray, yani raggan aalihada hore u sheegtay. Waxayna usuusha innaga waxay ka soo jeedaa bay leeyihiin xukamaa alhind iyo waxay ka soo jeedaa nimanka faraaciinta, meeshaasay u celinayaan iyaga. Marka taariikhdooda, annaga taariikhda hijriga soo waqti ma bilowda oo masiixiga soo waqti ma bilowda, iyaga wuxuu ka bilowdaa 408 hijriyada marka la gaaray, waana sanadkii uu ku dhawaaqay Xamza in alxaakim biamrillah uu ilaah yahay. Sanadkaasay taariikhdu bilaabataa bay leeyihin.
Chinese waqti bay u bilaabataa, Itoobiyaanka waqti bay u bilaabataa, muslimiinta waqti bay taariikhdooda bilaabataa, masiixiyiinta waqti bay bilaabataa. Iyagu hijradu markay noo ahayd 408dii markii ahayd hijriyadu oo waqtiga ay ku beegnayd bay taariikhdoodu markaa bilaabatay, waana taariikh cajaa'ibtooda markaa leh. Waqtigaa bay noo bilaabatay bay. Maxaa yeele waxaanu ka saareynaa intii ka horreysay, laga bilaabo waqtigii uu Xamza si officially ugu dhawaaqay alxaakim biamrillah inuu ilaah yahay, markaasay noo bilaabanaysa. Ayib, qiyaamadan la sheegsheegaya bay dheheen, qiyaama dhici doonta marka leeyahay, annaga waxaan aaminsannahay bay leeyihiin inay tahay marka uu soo laaban doono alxaakim biamri illah, ilan ma dhiman, wuu qarsoomay sidii ay caqiidada shiicadu ay tahay, ibnuhum buu ka qarsoomay, wuu soo laaban doonaa. Markuu soo laabtana wuxuu qaadi doonaa duulaan uu ku burburin doono Kacbada, muslimiinta iyo nasaaradan lugta uu marin doono fii anxaa'i alard. Caalamkana waxaa xukumi doona bay leeyihiin nimanka dursiyiinta ah. Waxaanu ku soo rogi doonaa muslimiintana jizye inay bixiyaan, canshuur ay bixiyaan, oo waxyaabaha iska dhaadhiciyaan kutubtooda ku qoran, oo nin kastoo dursiya markuu gaaro sin alarbaciin, 40-ka markuu buuxiyo, loo laqino oo markaa loo sheego in qiyaamo aanay jirin, qiyaamuhuna uu yahay alxaakim biamrillah markuu soo laabanayo, markuu soo laabtana uu duulaan uu ku qaadi doono Kacbada, xaggaana wax alla wixii masiixiya iyo wax alla wixii muslimiina lugta in la marin doono. Kadib markay baabaha ay noqdaanna waxaa la samayn doonaa waxa lagu magacaabo in tax lagu soo rogo, taxation iyo canshuur lagu soo rogo dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxay leeyihin alxaakim biamri illah maadaama uu ilaah yahay, shan rasuul buu diray bay dhaheen. Rasuul lagu magacaabo Xamza iyo Ismaaciil iyo Maxamed Alkalima iyo Abu Khayr iyo Bahaa, intaa waa rasul waxaa diray bay leeyihin alxaakim biamri illah. Waxay xaaraam ka dhigeen ninka dursiga inuu guursado, in macnaha gabar kale aan dursiyadda aan ahayn, gabar aan dursiyad ahayn inuu guursado, ama gabadha dursiyadda aan inaan dursi ahayn inay.